Well, hello, hello, waa qumayo xor xildiid. Anyways, waxaan rabaa sheekadii aynu bilownay ku saabsanayd ninkii Da Vinci, ya, inaynu sii wadno. Maalintii dhaweytoole waxaan idhi waxaan ku darayaa, maxaan ku idhaahayay, beerka. So in yar baan beerka ku darayaa, inta kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la idhaahaa, xaggaynu ku istaajinay. Waxaynu ku istaajinay Tol ama Ptolemy waxay idhaahaan, ya, ilaa waanigii jidhka soo dhisaynay, the Vitruvian manka, ama dee habdhismeedka loo dhisayo qabiilka. Horta qoyskaa laga bilaabayaa, qoysaska, reeraha, maxaan ku idhaha, qolooyinka, ilaa iyo tribe laga gaadhayo, clan, tribe, and then nation baa la dhisayaa. Markaana dee nationno badan baa la dhisaya, adduunkaa la dhisayaa, soo maaha? Marka dhismahaanta ku saabsan dadka, ya, ay waxaynu ku ekaysiinay, maxaan ku idhaahayay, Ptolemy. Markaasaan idhi Ptolemiga lagu sheegayo haddaad maqashid, waxaad maqlaysaa reero Greego Masar ba haystay berigii hore, ya, oo la yidhaaho markuu dee ninkii Alexander la oranayay qabsaday Masar, ya. Sheekooyinkaas de saasay idigu fasiraan, mogtahay? But haddaynu dib baan rabaa, waxbaan idinku celinayaa ama de waxaan idin fasiraya eriyada, marka saad maskixiin u fahantiin. Marka sheekadu waxay tahay, ya, iyo waxa laga dhigayo dad cadcad oo Greek la yidhaaho, ya, oo iminka dee Yurubtan aynu joogno dhisay baa lagu leeyahay ayay yihiin. Laakiin sidaas maaha sheekadu. Markaad fahantid macnayaasha ereyo badan ayaad arkaysaa sheekadan in dee beri dhaweytoole la dhisay, ma fahantiin? Marka in yaraan yar fasirno tan beerka ku saabsan. So maalintii hore waxaan idhi Beershiibada markaan ka hadlayay beer, maxay Soomaalidu ilaa magacan Elizabeth wuxuu noqonayaa ama shiibadan ama Hibo ama Bilqays, waxaan oo dhan waxay ku saabsan yihiin barwaaqanimada, ya. Inaguna waa ila waaqii Soomaalida ama sky godkii Soomaalida, ya, ee barwaaqada ku saabsanaa, ee roobka ku saabsanaa, ee dee allabarigan iyo ama dee roobka loo ducaysanayay. Wuxuu waxa weeye magac lasoo gaabiyey. Marka barwaaqadiibaa waaqa laga dhigay, ma fahamtay? Ya, barwaaqadii baa lasoo gaabiyey, waaq laga dhigay. Marka barwaaq waa maxay? De waa magaca gabdhaha loola baxo, ya. Gabadhun baa barwaaqana keenaysa, soo maaha? Ilan iyadaa wax kuu dhalaysa, qoyskan laguu sheegayo iyadaa qoynaysa, soo ma aha? Qoysku waa maxay? Wuxuu ka samaysan yahay qoysnimo. Qoysnimona waa maxay? Wax qoyani waa maxay? Waa fertilityga, soo ma aha? Naag wax kuu dhasha, ya. Sacna dee marka la isticmaalayo, dadka qaarkood iminka sicii bay caabudayaan ba, laakiin sac haddaad u fiirsatid, dee sacu barwaaqo badan buu keenaa, soo maaha? Caanihiisaad cabbi karaysaa, hilibkiisaad cuni karaysaa, waxyaalo badan oo faa'iido ah, ya. Waa xoolihii ugu horreysay adduunkana la dhaqdo, ya. Marka dibiga saas looma ilaaliyo, laakiin maxaa la idhaahaa, dee sacan, ha, saca waa la ilaaliyaa, ya. Marka shay waxaa jirta maahmaadii, maxay ahayd, ama sayingkii, ninkii seexdo siciisu dibi dhalaa, ya. Barwaaqadu waa naag weeye, fahma taas. So beertan, so magacan Beershiibe, Beershiiba ayay iminka magaalo inooga dhigeen ku taala Israa'iil inay tahay, laakiin taas ma aha. Beershib waa beertii Shiiba, waa beertii naagtii Hibo, waana beertii naagtii barwaaqada. Marka dhulkaadu waxaasaa markaad ciidaysid, ilan dhulkaadaad ku ciidaysaa, yaa, dhulkaadaad odhanaysa alxamdulilah, ciidaydan wacan oo wax ka beeran karayo oo nafaqo ay siin karaysa. Halkaasaa beerta lagu sheegaya ama dee farduusada lagu sheegaya ka timid, ya. Marka la dhisayay xikmad ahaan, language ahaan, maskixiyan, dhulka loo mahad celinayay iyo de waxa barwaaqada ay dadku haystaan ee cirka ka imanaysa. Marka beerta inagu waxaynu odhanaa beerta ama gardenka ama farmka beer. Warshada dee wax kasta sifaynaysana, ya, bilekan, bileka.
Soo saaraysa bile waa waxaan dee loo baahan yahay inay jirkaadu si fiican u nadiifiso cuntada ay dee kala saarto miya haa kala saarto oy kala shaandhayso. Dad badanna diabetica qaba iyo waxyaalo badan oo ku saabsan thyroidka iyo de waa cuntadaada un, waa bilekaada iyo beerkaada uun si fiican u shaqaynay. Yaa warshadii wax habeynaysay ee wax qashinka saaraysay baa jabtay, ma fahantay? Marka dhulkaadu xitaa hadduu noqdo dhul aadan daryeelayn oo dee wax soo saar lahayn oo waxba kasoo baxayn, dee waa warshad jaban usoo ma ah, company jaban bay Soomaaliya noqotay, ma fahantay? Ya marka xikmad baa ku jirta waxa magaca keliya loo wada isticmaalaya. Ayaa labaduba waxaa loo isticmaalayaa xitaa gabadh markay tahay loogu tusaale qaadayaa Shiba ama Beer Shiba. Ya maxay dhahaan, Xaawa kasoo saartay, Xaawa Aadan kasoo saartay jannada. Interesting, soo maa? Raggaa naga soo saaray jannada, okay? Anagu dad baanu ka saaray jannada, anagu weli waanu joognaa, laakiin nimankii ayaa dadkii jannada ka saaray ama wixii janno u noqon lahayd ka saaray, ya because iyagii baa xin iyo xaasidnimo meesha lasoo taagan. Because ragga haddaad u fiirsatid, maaragtay, de 100 sano generation, three generationka lagu sheegaya waa 100 sano. So ninku three generation wuu isbaabiin karaya very easily, yeah. Societykana waa la baabiin karaya within three generations, yeah. 100 sano ayay meesha, 100 sano, yeah, and three generation way geli karaya, yeah. Marka waa waxaan de 100 year warka, dagaal kastaba 100kii sanaba dee nimanku ay bilaabayaan, ile waa bahalo aan garaad dheer lahayn ee mugdiye haddaad u fiirsatid, ya. Markaasay ku leeyihin waaq waa nin wey, barwaaqo waa naag wey, blessingana naagta keenta, saas u fahma. Marka aynu sheekadii tolka ama Ptolemy gudagalno.